Mudane Ra'iisul Wasaare, muxuu ahaayey, waxaanu runtii ka shaqaynay inaynu deyn cafiska keliya maaha inaynu mogtahay benchmarkska muxuu ahaynu iyo Washington u tegayno, laakiin inaan creditorskii la xidhiidhno, waddamada deynka inagu leh oo Carabtu ay ka mid yihiin, oo muxuu non Paris Club loo yaqaano. Ruushka ayaa ugu weyn, ilaa muxuu ahaayey 600 oo milyan ayaa muxuu ahaa laynaga cafinayaa bisha 27-keeda, bishan aan ku jirro, taasoo muxuu ahaa aanu saxeexnay heshiisyadeedii, laakiin wasiirku uu intuu Moscow tego inuu heshiiskaasi muxuu ahaa uu soo saxeexo ee markaasi ay tahay oo programkeedii uu socdo. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa runtii muxuu ahaa muddadaa dheer oo culays badani uu nagaga jiray xagga kabka miisaaniyadeed. Waad og tahay oo dowladda Turkiga ayayna caawin jirto, ka miisaanin jirtay, duruufihii ku dhacay darteed bay nooga baaqatay. EU-da ayaa ku jirtay oo muddo dheer lahayd iman yahow muxuu ahaaye Yurubiyankii bixin jiray muxuu aha kabka miisaaniyadeed. Waxa way duruufo adagna waa soo waajaheen, idinkana dhawaaq wanaagsan idinkama iman. Annaguna aanu lahayn Soomaaliya oo muxuu ahaa dalkeegiina xoraysanaysa, deynkiina laga dhaafayaay, waa fursaddii ugu wanaagsanaydeed wax ku darsan lahaydeen, xilligaad dayacaysaane. Taasi ayaa markaa runtii ku noqotay dhawaaq muxuu ahaa dami dhaqaaja iyaga. Sidaa darteed bay kaga dhabeeyeen inay muxuu ahaayey 10 milyan oo sanadkii ay u qorsheeyeen iyo 11 nagaga muxuu ahaa baaqday sannadihii hore intay isku soo daraan in muxuu ahaayey ay bixiyaan. Taas baan muxuu ahaayey runtii oo bishani eena soo gaadhay sidaasaan muxuu ahaayey ku xaqiijinay. Mudane Ra'iisul Wasaare, World Bank waxay naga wadaan mashaariic ballaadhan, portfoliyadii ugu badnayd oo muxuu ahaa 2 bilyan ku dhow. Dhowaan waxaan muxuu ahaa runtii saxiixnay oo hadda muxuu ahaay foodda inagu soo wadahay dhammaantood muxuu ahaayey mashaariic ee gaadhaysa ilaa muxuu ahaayey xajmigooda miisaaneedeed uu gaadhayo ilaa muxuu ahaayey 700 oo milyan uu gaadhayo, oo qaarkood regional yihiin, qaarkoodna muxuu ahaay ay muxuu ahaay dalkeenna yihiin, oo ka mid yihiin isku xidhka muxuu aha digitalka ee muxuu ahaay communicationka, ay ka mid yihiin muxuu ahaay infrastructureka, ay ka mid yihiin beeraha iyo muxuu ahaay food resilienceska, ay ka mid yihiin muxuu ahaayey governanceka, dowladnimadeenna saan u hagaajin lahayn ay ka mid yihiin. Qorshayaashaasi runtii waa kuwa runtii muxuu ahaay socda oo muxuu ahaay waxyaabaha la approve gareeyey ee muxuu ahaayey aanu muxuu ahaa ay ka mid yihiin ay muxuu ahaa ay taagan tahay. 761 bay gaadhayaan muxuu ahaayey oo milyan muxuu ahaayey mashaariicdaasi cusub eenu muxuu ahaay runtii muxuu ahaayey aan dhowaan saxeexnay, oo dalkeenna wax weyn haddii si wanaagsan loo maamulo ee runtii muxuu ahaay wax weyn ka beddelaysa. Waxaa ka mid ah xagga waxbarashada oo mashaariicda weyne ka soo socda, iyaguna soo socda. Waxaanu wadnaa, waxaa meel fiican maraya barnaamijkii muxuu ahaayey country partnership muxuu ahaa frameworkii micnaha muxuu ahaayey, I don't know af Soomaaligii baa country partnership, micnaha xidhiir ka dhexeeyey, heshiiska ka dhexeeyey Bangiga Adduunka iyo muxuu ahaayey iyo dalka ka dhexeeyey, kaasi oo markaasi lagu daray in muxuu xitaa mugtay waxbarashadeenna ilaa 200 oo milyan lacag ku dhow muxuu ahaayey runtii iyadana loo qorsheeyey. Oon arrimaha doodaheenna galno in waxyaabaha gadaal u dhacaya hore la keeno, si inta aanan muxuu ahaay deynka ka bixin muxuu ahaay loo saxeexo wixii suuragala oo grants markaas inoo noqda. Waxay noo diyaarsan inaynu ka fikirno post muxuu ahaa HIPC, maxaa ka dambayn doona deyn cafiska, maxaa ka dambayn doona, sidee baan muxuu ahaa doonaynaa in deynka u qaadano. Waa dooda hadda taagan ee runtii muxuu ahaa wasiirku oo muxuu ahaa ka sii hadli doono. Dhinacaasi waa dhinaca muxuu ahaa runtii deymaha iyo deyn cafiska iyo processka iyo geedi socodka muxuu ahaaye ee dhaqaalaha dib habayntiisa. Wasaaraddani waxay ka kooban tahay saddex dhisme: dhismaha muxuu aha hadda lagu jiro iyo muxuu ahaay dhismaha revenue ee muxuu ahaayey xagga dakhliga. Waxaa kaloo jira muxuu ahay macadka institute-ka ee financial institute lagu barto. Saddexdaa dhismo baa muxuu ahaa wasaaradda runtii maxaa ayaa yimaada. Waxay u qaybsantaa ilaa tobaneeye muxuu ahaa agaasin oo muxuu ahaa runtii ayay wasaaraddu ay leedahay iyo xisaabiyaha iyo muxuu ahaayey ayay ka kooban tahay. Qaybaha kala duwan ayay markaasi ay jirtaa. Wasaaraddani runtii waxay lead ka tahay muxuu ahaayey barnaamijka NAMLAC, guddiga qaran ee muxuu ahaayey la dagaalanka muxuu ahaayey lacag dhaqidda iyo muxuu ahaayey maalgelinta argagixisada, oo ay Aamina runtii oon muxuu ahaa hadda aad u salaamayo ay muxuu ahaaye tahay FRC xogeyn agaasinkeeda ay markaasi ay tahay. Marka waxay kaloo tahay muxuu ahaayey hogaamisaa muxuu ahaa FGC oo inagala talisa Xagga, muxuu ahay, dhaqaalaha iyo financialka nagala talisa ayay markaasi, muxuu ahay, hormood ay, muxuu ahaa, ayay chair garaysaa. Sidoo kalena, muxuu ahaayey, IMCC oo ah Interministerial Concession Committee oo markaasi ay wasaaraddeena chair garayso. Xagga internationalka haddaan eegno, runtii, muxuu ahaaye, waxaan aad ugu howlgallay inaan waddankeenna loo furo dunida Carabta. Sanadkii hadda sanadkan bilowgiisii, bishii, muxuu ahaa, February, waxaan codsi u dirsannay waddamada Carabta inaan, muxuu ahaa, ku biirno suuqa xorta ah ee Carbeed, taasoo, muxuu ahaaye, 1980-aadkii aanu saxeexnay heshiiskaas inaan ka mid noqonno, hase ahaatee effective aan noqon oon dhaqan gelin. Marka hadda inaan dib ugu soo noqonno si deg dega ayaa lanoo aqbalay. Jaamacadda Carabta wasiiradeedii arrin, muxuu ahaa, maaliyadda, muxuu ahaa, go'aan deg dega waxaa lagu gaaray Soomaaliya inay ka mid noqoto, kadibna loo rafciyo, loo horgeeyo muxuu ahaayey, muxuu ahaay, madaxda, muxuu ahaa, Carbeed oo ku shiraysay Jidda. Shirkii lagu qabtay, muxuu ahaayey, bishii May lagu qabtay 15-keedii, 16-keedii lagu qabtay, 19-keedii bay madaxduna lahaayeen. Marka halkaana lagu xaqiijiyey inay Soomaaliya si rasmiya uga mid noqoto suuqa Carbeed ee xortaa ee ka caagan cashuuraha ka caagan. Ayaan dhaweed waxaan diray team arrintaa tababar u tegey oo soo xeerarka iyo waxa, muxuu ahaay, la khuseeya, muxuu ahaay, runtii ka soo baranayey, muxuu ahaay, Masar, oo wasaaradda maaliyadda Masar iyo Jaamacadda Carabta iyo intoo dhan, muxuu ahaa, tegey, dokumentiyadii iyo shuruudihii loo baahnaana keenay, hirgelinteedii inaynu hirgelino. Waataynu arrintaa go'aan ku gaarnay golaha wasiirada, adigu aad, muxuu ahaa, runtii guddoomisay. Waxaan ka dhiman keliya inaynu faafino, faafinta rasmigaana ku darno, ee muxuu ahaayey, kadibna aan kastamadeennada aan u qaybino inay markaasi, muxuu ahaa, fahmaan, shahaadooyinkeennana aanu, muxuu ahaaye, publish garayno nooca ay u muuqanayaan iyo hogaaminteedana kolley wasaaradda ayaa iskale. Waxaa kaloo wasaaraddu doorkan sanadkan, muxuu ahaayey, ay ka mid noqotay, ay, muxuu ahaay, runtii cudwi firfircoon ka ahayd waxdat aliqtisaadiya oo Carabta ka mid a, oo dowlado fara badan ay ka mid yihiin, la yidhaahdo midowga, muxuu ahaay, dhaqaaleed ee waddamada Carbeed. Ilaa 11 dal baa ka mid a. Soomaaliya ayaa markaa sanadkan chair ka ah muxuu ahaay guddigaasi oo, muxuu ahaay, hogaaminaysa. Arrimahaasoo dhan runtii waxayna siinayaan inaan, muxuu ahaayey, ay muddada aan joognay inay, muxuu ahaa, runtii aan waddankeennana gaadhsiino dunida inteena kale, deyn cafiskiina aan, muxuu ahaayey, aan, muxuu ahaa, gaadhsiino meel wanaagsan, economic reformkeenniina aan runtii aan, muxuu ahaayey, sidii laynaga rabay aan ku sii siqayno. Bisha 11-keedii, maxaa, bisha 10-keedii cafwan, waxaanu runtii launch garaynaynay oon, muxuu ahaayey, shaacinaynay nidaamkii casriyeynta kastamada, oo markaasi, muxuu ahaayey, inay system SOMCAS la yidhaahdo oo iskula xidhiiri karaan kastamadoo dhani ay markaasi ay, muxuu ahaay, ay noqoto. Bisha 10-keedii hadda lasoo dhaafay ahayd. Wasiirka cusub baa insha Allah iyo aduu ra'iisul wasaare adigoo, muxuu ahaa, ku, muxuu ahaa, furi doona inaad, muxuu ahaayey, arrintaana ay, muxuu ahaa, ka soo qayb. Iyo waxaa la socdaa inaan free trade zoneka Carbeedna ka mid noqono la launch gareeyo. Labadaasiba ay markaasi halkaasi ay isku jiraan. Waxaan dhowaan la bilaabi doonaa inaynu, muxuu ahaa, digital ka dhigno nidaamka cashuurahaanu ku qaadayno, oo programkan, muxuu ahaayey, World Banku nagala shaqaynaya ITAS la hirgeliyo, oo hadda programkeedii aanu, muxuu ahaa, diyaarinaynay bilahan soo socda, 3 bilo 4 bilo soo socotana in, muxuu ahaa, preparationkii iyo nidaamintiisii ay markaasi socoto. Wakhtiga oo gaaban darteed ayaanan wax badan, muxuu ahaa, kasii, muxuu ahaa, sii odhan karin, laakiin waxaan runtii ku soo gunaanadaya. Waxaa kaloo wasaaradda hoos yaalla mashaariic, muxuu ahaa, gaadhaysa ilaa sagaal, oo ah afar mashruuc oo, muxuu ahaay, World Bank ah iyo, muxuu ahaa, ilaa shan mashruuc oo, muxuu ahaa, yaryar, aan mashaariic waaweyn ahayn, oo markaasi, muxuu ahaa, African Development Bank uuna la wado. Intaasina markaasi wasaaradda, muxuu ahaayey, qaybaheega ayay ka mid tahay, muxuu ahaayey, oo runtii u baahan iyadana in, muxuu ahaayey, hoggaanka cusub, wasiirka cusub oo markaasi uu ku baraarugsanaado. Waxaa taa dheer, waxaan xoog uga shaqaynay fiscal federalismka dalka, in, muxuu ahaay, laysku xidho nidaamkiisa, muxuu ahaayey, dhaqaale ee laysku xidho. Shirkii 19aad baa dhowaan aanu qabsoomay. Muddadan joogay ilaa saddex shir baanu gallay. Saddexdaa shirba markaasi waxaanu ku soo gunaanadnay in formula laysla yaqaano iyo halbeegyo, muxuu ahaa, laysla gartay in, muxuu ahaaye, kaalmada lagu wadaago, muxuu ahaay, lagu wadaago. Waxaanu soo saarnay policygii, muxuu ahay, soo saareen NCC ay saxeexeen heshiiskii ee fiscal federalismka ahaa ayaanu, muxuu ahaa, soo saarnay. Hadda waxaa markaasi hor yaalla oo soo socda inuu, muxuu ahaay, xaggii miisaaniyaddii, budgetkii, inuu baarlamaanka hor yaallo, sharcigii hanti dhowrku Sidoo kale inuu baarlamaanka hor yaallo oo isaguna halbeegyada ka mida. Waxaa kaloo markaasi socda, muxuu ahaayey, sharciga dakhliga, cashuuraha dakhliga, inuu isaguna, muxuu aha, hadda ku jiro processka. Sharciga, muxuu ahaayey, Triple P, isagana, muxuu ahaay, daraasaadkiisii iyo, muxuu ahaay, tababaradiisii ayaa markaasi soo meel fiican maraya. Intaasoo dhaniba markaa waxay ka mid yihiin howlaha waaweyn ee wasaaraddu muddadan ay runtii, muxuu ahaay, ra-iisul wasaare, ay waday, adiguna aad nagu hogaaminaysay. Waxaan leeyahay markaa, anigoo diyaar u ah markaa wixii talo iyo tusaale ah ee, muxuu ahaaye, runtii yaanan iloobayna, waxaan runtii aad horumar uga samaynay xagga cashuur dhaafka lafteeda, oo runtii aanu si qaab wanaagsan oo runtii, muxuu aha, yaraysay wakhtigii, isla markaana informationka iyo, muxuu ahaayey, warbixinada fududaysay ay nagu hogaan, muxuu ahaa, runtii, muxuu ahaa, xafiiskaasina oo, muxuu ahaa, Safiya aan aad u, muxuu ahaa, runtii, muxuu ahaa, u bogaadinayo shaqada wanaagsan ee runtii ay, muxuu ahaa, ay ka qabatay, ay ka hayso, iyadiyo tiimkeedu ay ka hayaan. Marka, mudane ra-iisul wasaare, howlahaas weeye howlaha runtii aan, muxuu ahaayey, aan muddadan aan soo haynay. Halkanna waxaa yaalla ribootyadii, muxuu ahaayey, arrimaha ku saabsan iyo wasaaradda gunteedii iyo macluumaadkeedii ayaa halkaana ku hor yaalla oo ku urursan.